Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena oo aad xilligan oo kala daawataan. Qodobadana waxaa ka mid ah: Guddiga difaaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka difaaca dalka iyo taliyaha ciidanka xooga dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Islamic Relief ee Bariga Africa, waxaana shirkaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dalka ayaa maanta waxa ay kormeereen xarumaha ay ka socoto sixidda imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada oo ay ka qaadeysay macalimiinta cusub ee ay qaadanayso. Wararka dibadda idinkaga hayna waxaa ka mid ah: mucaaradka Turkiga ayaa ku heshiiyey ninka loolanka doorasho kala hortegaya madaxweyne Erdogan. Qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay intaasi ahaayeen. Markaana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Saal ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay: Guddiga difaaca Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay Muqdisho su-aalo ku weydiiyeen wasiirka difaaca dalka iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahin warkaasi la xiriirta wariyaheena Ibraahim Guule Isxaaq ayaa soo jeedinay.
Guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego, waxa uu ku yeeshay xafiiska guddigaasi ee ku yaala xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ahaa kulanka toddobaad ee guddiga waxaa ajandihiisu ahaa ka doodista iyo diyaarinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhowrista xogta, kaasoo horey akhrinta labaad u maray loogana dooday kulanka guud ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddigaasi ayaa isla falanqeeyey qodobada hindisa sharciyeedkan si loogu daro fikradaha iyo talooyinka xildhibaanada ay ka dhiibteen akhrintiisii labaad doodii la marsiiyey, kadibna golaha dib loogu celiyo si loo marsiiyo akhrinta saddexaad. Dhinaca kale, guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xafiiskiisa ku yaala xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ajadaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ka warbixinta istiraatiijiyadda wasaaradda, ka warbixinta qaab dhismeedka amniga qaranka, qorshaha howlgallada la dagaalanka khawaariijta oo meel wanaagsan maraya, iyo warbixin ku saabsan guulihii howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta iyo caqabadaha taagan, iyo sidoo kale warbixinta guud ee ku saabsan tirada ciidamada tababarka ku jira ee Soomaaliyeed, goobaha lagu tababarayo iyo habraaca xulista loo maray. Wasiirka wasaaradda difaaca dalka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa guddiga difaaca ee Golaha Shacabka uga warbixiyey xaaladda guud ee ammaanka qaranka iyo sidoo kale howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ahee dalka ka socda, kuwaasoo hadda meel wanaagsan maraya. Ugu dambeyn, guddiga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta iyo sidoo kale amniga guud ee qaranka sidii xoogga loo saari lahaa. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ayaa maanta waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Islamic Relief, waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafuud uu hogaaminayay wakiilka Bariga Afrika ee hay-adda Islamic Relief. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen agaasimaha madaxtooyada iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Ayaa looga hadlay arrimaha abaaraha iyo muhiimadda ay leedahay in gargaar bani'aadanimo la gaarsiiyo qoysaska abaartu ay saamaysay ee xilligan ku nool kaamamka ku yaalla cirifyada magaalada Baydhabo, maadaama fooda ay nagu soo hayso bishii barakaysneed ee Ramadaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhankiisa si aada ugu mahadceliyey hay-adda Islamic Relief dadaalada ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed ee ay ku caawinayso dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Fanax, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey kulankaasi iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray.
Booqasho ka sameeyeen kaamamka degmadan Baydhabo iyo qaabkii mayla raaiso howlasho shaqahan qobda qabsadeen. Kubacdi markii kaamamkii booqashadii dhammaatay ama yani booqdeena xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirla qaadeen, waa waxyaabihii ooyo la kulameen ee kaamamka ku arageen iyo may waa ninku warbiyeen. Kubacdi insha Allah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, yaa warbixintii iyo hala kulmeen ku dhugunsaday. Marka kubacda may in sheegnay, madaxweynaha sheegay kolay ka hay'ad ahaan, ka dowlad ahaan iyo mar walba la garab teeganye oo may la raaiso shaqooyinka sii wadaan. Mayna shirkaasay qeyb ku hayay wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Marka shirka may waxyaaba laha hadal qaaday may kuma tahayay abaareedta oo inta badan deegaanadan Koonfur Galbeed ee saamaytay iyo dadka barakacyaalka cusub oo mar walba may la raaiso degmadan Baydhabo hadeerahay, sidii may la raaiso juhdiga hadda lahay walanku qabada fadi. Sida may kale meelo intii shirkadda reer laka hadal qaaday ini may la raaiso dadkaasay in sheegada meelayaha ku barakaceen mase tuulooyinkii ku koodan ini wala ka deersi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maan ballan qaaday hay-ado iyo macnaha walkas ku shaqeeyo hay-adaha humanitariga iniyo shaqooyinsho sidii awalban qobdaan lama raabaan ka wasaarad haangna mayb waa hadhawayne.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku soo badanayay kulamada looga hadlayo sidii gargaar bani'aadanimo loo gaarsiin lahaa qoysaska abaartu ay saamaysay ee xilligan ku nool magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Dowladda ayaana ahmiyad weyn siinaysa sidii dadkaasi gargaar loo gaarsiin lahaa, maadaama wakhti kooban ay naga xigto bishii barakaysneed ee Ramadaan. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dalka ayaa maanta waxa ay kormeereen goobaha ay ka socoto sixidda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada oo ay ka qaaday macalimiinta cusub ee wasaaraddu ay qoranayso. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuura Mustaf Mukhtaar ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabihii ay halkaasi kusoo arkeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha Maarso, waxaan booqasho ku nimid xarunta ay ka socoto sixidda imtixaanaadka maanta ay ka bilaabatay. Waxaan u nimid inaan aragno, u kuurgalno qaabka ay shaqada ku socoto. Waxaa muuqata in howl fiican oo culus halkan ay ka socoto. Waxaa la saxayaa imtixaankii macalimiintii u tartamaysay jagada macalinimo. Waxaan kasoo gudubnay processkii ahaa in la sameeyo macalimiinta jawaabahooda la koodhgareeyo. Maanta waxaa inoo bilaabatay sixitaankii iyo processkeeda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in meeshaan ay kasoo baxdo howl qurux badan, cadaaladna ay ku dhammaato. Waxaan u mahadcelinayaa tiimka ka shaqeynaya sixidda imtixaanaadka oo howl fiican halkan ku haya, shaqadooduna ay ku bilaabatay qaab dardar ah. Haddii Ilaahay yirahdana, waxaan rajaynaynaa si qurux badan noogu dhammaato.
Wafdi iskugu jira wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyeena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan halkaasi uga soo diray warbaahinta qaranka.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta waxaa soo gaaray wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay hay-adaha UN-ka Qaramada Midoobay ee bani-aadanimada ka shaqeeya oo uu hogaaminayo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Aruush. Waxaana magaalada Xudur kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Bakool. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed, Wasiir Basto, iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UN-ka ayaa ugu horeyn waxa ay si wada jira kulan ula qaateen Maamulka degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeglow, kan gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana ay ka dhageysteen xaaladaha bani-aadamnimo iyo midda nololeed ee ka jirta gobolka Bakool iyo sida bulshada uga faa'iideysatay gargaarka gurmadka ee hay-adaha iyo dowladda ay bixiyaan, inkastoo aysan daboolin baahiyaha deegaanada ka jira. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka ayaa wafdiga uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan gurmadka ay la garab taagan yihiin dadka abaartu saameysay ee ku nool xeryaha barakacyaasha magaalooyinka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur oo shacabka gobolka intiisa badan ay ku sugan yihiin. Wafdiga oo kormeer ku sameeyey xarumaha qaar ee mashaariicda bulshada lagu kaabo iyagu maalgeliyaan ayaa ugu dambeyn kulan la qaatay madaxa xafiisyadada hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala degmada Xudur, waxaana su-aalo ka weydiiyeen waxqabadkooda iyo qorshahooda ku aadan ka jawaabidda xaaladaha bani-aadamnimo ee deegaanadan ka jira, iyadoo maamulka degmada Xudurna goobjoog yahay. Marka ay soo ilaadeen kormeerka iyo kulamada, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo sheegay in deegaanadan weli ay ka jiraan xaalado bani-aadamnimo, hay-adahana ay farayaan inay kordhiyaan gargaarkooda ay ugu gurmanayaan dadka abaartu saamaysay.
Siising mayleerays waqtahan geliidano oo degmada Xudur haan booqateen xaaladda bini'aadanimo oo deegaanada dadka ka sugan iyo warbixino weliba hay-ado iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhan baysan ku dhegaysateen eediyadaas ku mahadnagaan. Deegaankan dadka degan may ka tiirsanyiina mayleerays dhinaca caawimaada WFP oo iya ka tiirsanyiin, taasay eediyadan ku mahadnagaan. Maylana mayleerays madi lasii kordhiyo lasii wadame anti oo mayleerays mar walba laku wada shaqeey.
Meeshan waxaan ku arnay xaalad aad u adag, biyo la'aan, cunto yari, magaaladan oo godoona waqti ka badan 10 sano. Dadka reer Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waa dad aad u adkaysi badan. Insha Allah dadaalo badana hore u muujinay, dadaaladaasna insha Allah waa sii socon doonaan. Waxaan ku dadaalnaa inaan khaylaanta meel walba gaarsiino oo adeegii gurmadka socdana uusan gaabis gelin haddii Ilaah yidhaahdo.
Xilligan oo bisha bilaha ugu kulula ee Maarso qaybteedii hore lagu jiro, inta badan deegaanada gobolka Bakool biyayari ayaa ka jirta. Ceelgacmeedyada magaalooyinka Waajid, Ceel Berde iyo Xudur ayaa intooda badan guray, taasoo micnaheedu yahay in helitaanka biyaha ay sii adkaanayaan. Mana jirto qorshe wax looga qabanayo xaaladaha biyayarida bulshada gobolka Bakool ay wajahayaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan dhiirigelina waxa ay la qaadatay haweenka wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa toddobaadka haweenka dunida ee ay ku jirto maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka waxa ay u kuurgashay dadaalka waxbarasho ee haweenka wax ka barta jaamacadaha ee ku jira daraasaadka tacliinta sare, iyadoo si gaara u kormeertay fasalada haweenku ay ragga wax kula bartaan ee jaamacadda Plasma faraceeda Dhuusamareeb, oo ay wasiiraddu sheegtay in nuxurka laga dhadhansan karo waxbarashada gabdhaha uu yahay helidda qoys dhisan oo hooyadu soo saari doonto bulsho dhinac walbaba ka diyaarsan. Ustaad Axmed Muxiidiin Hiraabe, maamulaha kambaska Galgaduud ee jaamacadda Plasma, ayaa wasiirka haweenka kusoo dhoweeyey xarunta jaamacadda ee Dhuusamareeb oo uu mid mid u dulgeeyey fasalada ardaydu wax ku bartaan.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo jaamacadda Plasma xarunteeda gobolka Galgaduud. Jaamacadda Plasma xarunteeda gobolka Galgaduud markii la dhahayana, wasiir, waa laba xarumood ay ka kooban tahay: Dhuusamareeb oo maanta aa ku sugan tahay iyo xarunta Gurceel. Run ahaantii wasiir, waana ku faraxsannahay in booqasho kasoo bilaabatay shalay toole ilaa maanta oo aad nala joogtay, run ahaantiina aad soo booqatay galaasmanka iyadoo ay baxayaan xiisadihii, sidoo kalena aad soo dul istaagtay maanta. Sidoo kale ma isbuucan ay ku beegan tahay isbuuca haweenka 8 Marso, maalmo nooga harsan yihiin. Sidoo kale wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo xarunta.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa goobta ka sheegtay inay si aada ugu faraxsan tahay dadaalka haweenka reer Galmudug ay ugu jiraan waxbarashada, iyadoo jaamacadda ka codsatay in mas-uuliyiinta Galmudug ee kala duwan la siiyo xilliyo ay ardayda kula wadaagaan daraasaadka xiisadaha qaar.
Wiigan waa wiigii oo mataqaanaa 8-da Mars, maanta bisha waa 6, insha Allah 2 maalin kadib waa loo dabaaldegayaa. Maalin kasta waa maalinta haweenka, laakiin bishaan si Awareness dadka loo soo xasuusiye ahaana loo xusaa ma aha, laakiin maalin kasta waa maalinta haweenka. Jaamacaddan waa jaamacadda keliya oo Dhuusamareeb ku taalo, departmentyaal kala badan kale iskale, arday badan ee wax ka dhigato, gabdho yaryariis, maasha Allah, macalimiin yaryar oo dhallinyaro ah, maamulkeeda oo dhallinyaro ah. Waa bogaadinayaa, sababta taas waxay ku tusaysaa in mataqaanaa futurekeena bright uu yahay, inaan rajaynayno inay gabdho badan iyo wiilal badanba ay soo galaan. Gabadhii hadday baratay waxbartay waxbarato, wiil waxbartay u baahan tahay, soo waa la isu baahan yahay, shaqadii waa naga wada dhexaysaa. Gabdhaha xataa hadeertaan codsigii ka imaaday adiga iyo ayagaba oo ahay aqoon kororsi, in aan xataa wasaar aan ka dhex samayn doono, ii sheeg, jaamacadda, in aan brograamyaasha oo bulshada la xiriiray ee aan halkan kasoo qayb gelin doono ardayda, ayagana ay noo imaan doono, annagana aan u imaan doono, insha Allahu, inaan isku xirnaan doono.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulan looga hadlayay awoodsiinta haweenka uu soo qabanqaabiyey mid ka mid ah ururada u dooda haweenka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Shaahu.
Soomaaliyeed waa heegan daacado, haweenka Soomaaliyeed waa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu xusayey maalinta haweenka. Xuska kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ee ka socday wasaaradaha dowladda, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Xuska kulankani ay soo qaban qaabisay Somali Women Leadership ayaa markaasi la qabtaa sanadkiiba mar, iyadoo diiradda lagu saarayo awoodsiinta iyo kaalinta ay dumarka ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa kulankani ka hadlay guddoomiyaha Somali Women Leadership, Caasho Siyaad, oo markaasi ka shaqeysa arrimaha haweenka iyo awoodsiinta ka qaybgalka siyaasadda. Waxaana sanadkiiba mar la qabtaa kulankani, iyadoo muhiimad la siinayo xuska maalinka haweenka iyo doorka haweenka markaasi ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan isugu imaanay inaan xafladayno, u dabaaldegno maalinta haweenka caalamiga ah oo 8 Maarso ku aadisan, maadaama aan usbuucan oo dhan haweenka Soomaaliyeed ay u ahayd 8-da Maarso ama aan u dabaaldegaynay maalinta haweenka adduunka. Maanta annaga bisha oo 7 ahaan qabanay, berrina waan qabanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, ayadoo ayna hogaaminayso Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan maanta meeshaan ugu mahad celinayaa gabdhaha isa soo wada xilqaamay ee xafladdan ka soo qayb galay, sharafta leh ee qiimaha badan ee aan ugu wada dabaaldegayno maalinta 8-da Maarso. 8-da Maarso waa maalin caalami ah oo adduunka haweenka jooga oo dhan loo qiimeeyey oo loo qoondeeyey. Marka annagana maadaama adduunka aan ka mid nahay, annagana si gaara ayay noo taabanaysaa oon ugu xafladaynaynaa.
Dhanka kale, haweenka kasoo qayb galay munaasabadani ayaa dhankooda sheegay muhiimadda maalinta haweenka iyo markaasi ujeedka loo xusayo kulankani.
Waxaa meeshaan iskugu kacay hay-adda Iswaali, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan uga hadlayn muhiimaddu ay leedahay gabdhaha ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka dhaqaalaha, ka qaybgalka amniga, in si guud ay gabdhuhu maaragtay u wada shaqeeyaan jiritaanka, maxaa la dhahaa, danaha ummadda Soomaaliyeed. Mar kastana haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin isgarab qabsiga in iyo howlaha iyo danaha ka socda gudaha dalka.
Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, sidaa isugu duubmateen ayaan idinku ogahay, isku duubnaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Berri ayaa noo dhiman, insha Allah, bismillaahi kariim. Berrina waxay noogu dhammaan doontaa sidaan Ilaahay ka rajaynayo guul iyo gobonnimo.
Iyadoo sanadihii u dambeeyey markaasi waxtarka iyo markaasi firfircoonida haweenka laga dhex dareemayo saaxadda markaasi siyaasadda iyo dhanka bulshada. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Nayo ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa laga sameeyey xaafadaha ku yaala waqooyiga magaaladaasi. Wariyeena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo waramay.
Saraakiisha ciidanka booliiska Puntland ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena lagu sugayo goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo iyagu maalintii lixaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa iyagu ah kuwo looga gol leeyahay in looga hortago In falal ammaan darre ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo inta lagu guda jiro isdiiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka ee doorashooyinka Puntland. Gaashaanle Sakariya Cabdi Xuseen oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland oo iyagu hogaaminaya howlgalladan lagu xaqiijinaya amniga ayaan warbaahinta uga warramay dadaalka ciidamada ammaanka Puntland ay ugu jiraan xaqiijinta amniga iyo sida ciidamadu ay mar kasta ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta codbixinta.
Ilaah baa mahad iskale. Maalintii shanaad ayaa waxaa noo socota seejooyin baan soo marnay, lix seejaan soo marnay intaan ka gaarnay. Shaqadan si fiican bay u socotaa, amnigeedu way fiican yihiin, isdiiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Dhammaan ciidanka amniga ka shaqeynaya, booliska iyo daraawiishta iyo madaxtooyada, aad bay shaqadooda u wataan. Dhammaan gobolkuna amnigiisu wuu fiican yahay diiwaangelinta ka socoto. Taliyaha booliska iyo taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha gobolka iyo dhammaanba xaaladdu waa okay. Inaga diiwaangelintu intaanu ognahay oo soo xaqiijinay si fiican bay uga socotaa. Booliskuna wuxuu la shaqeeyaa bulshada, waa qayb ka mid a bulshada, wuxuuna u dhimriyaa dadka naafada, dadka ku jira diiwaangelinta. Inta aan soo marnay boolisku wuu caawinayay. Booliskuna shaqadiis waxa weye waa inuu bulshada caawiyo. Doorashadan isdiiwaangelintan qayb fiican oo lixaad leh uu ka qaatay. Ilaahay mahadiisna mahadtaas Ilaah baa iskale, gaar ahaan taliyaha booliska. Bulshadana waxaan rabnaa inay la shaqeyso ciidanka booliska sida ula shaqeynayaan oo kale. Ilaahay mahadiis waxaa ah taliyaha booliska iyo taliyaha qaybta oo shaqada u iman, saraakiil u imanayaan inay wadaan shaqo fiican oo dhiirigelin leh oo magaranaysa jooga intay ka socdaan saraakiisha aan kusoo kormeernana shaqadooda si fiican u socoto. Dadweynaha waxaan ku boorinaynaa isdiiwaangelinta inay kasoo qayb galaan si amni u socota isdiiwaangelintu. Maanta jaanis haysatee, beri jaanis ma haysatid.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanayaa. Wararka dibadda ah haddii aynu eegnana, mucaaradka Turkiga ayaa ku heshiiyey ninka ka hortagaya doorashada madaxtinimada madaxweyne Erdogan. Wararka caalamka, waryaheena Maxamed Cabdulqaadir Silfar ayaa soo koobay.
Mucaaradka dalka Turkiga ayaa soo afjaray bilo dood kulul ah Isniintii aanu soo dhaafnay, waxayna isku raaceen in ay madaxa xisbiga calmaaniga ah ee ugu weyn u magacaabaan musharaxa ka hortagaya madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan doorashada dhacaysa 14-ka bisha Meey ee sanadkan. Heshiiska la gaaray xilli dambe ayaa looga dan leeyahay in laga weecdo kala jab ku yimaada codadka mucaaradka ayaa ka dhigan in madaxa xisbiga Kamaal uu labada duq ee magaalooyinka Istanbul iyo Ankara u magacaabo madaxweyne ku-xigeenno haddii uu soo afjaro 20 sano xukunka Erdogan oo uu ku hogaaminaya dalkaasi. Erdogan ayaa wajahaya dagaal siyaasadeedkii ugu adkaa noloshiisa, iyada oo ay dhacayso doorasho ay qaar badan u arkaan midii ugu cawaaqibka weyneed ee taariikhda aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga 100 sano ka hor. Hogaamiyaha 68 sano jirka ayaa u baahnaan doona in uu ka adkaado caqabado badan oo ay ka mid yihiin xasarad dhaqaale iyo dhulgariir geystay burbur xoogan oo sanadkan ku dhuftay dalka Turkiga. Codadka ra'yiga ayaa muujinaya tartan aad la isugu dhow yahay oo ay adag tahay in la saadaaliyo cidda ku guuleysanaysa doorashada sanadkan ka dhacaysa Turkiga. Hase yeeshee, xaaladda Erdogan ayaa u muuqata inay fududaatay markii ay mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ka kooban yihiin lixda xisbi Jimcadii ka baxay wadahadalkii xisbiyada isbahaysiga mucaaradku ay yeelanayeen. Mucaaradka ayaa markii ugu dambeysay u midoobay Erdogan doorashadii dowladaha hoose ee sanadkii 2019-kii si ay uga adkaadaan xulafada Erdogan, balse guuldarro ayay wajaheen.
Qodobkaas caalamka ayaa u dambeeyay daawadayaal warkii oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawataan. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmaynana nabadgeli.